Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 21-ka bisha labaad ee February sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qofkii 79aad oo dacwad lagu soo ogo kiiskii Feeding Our Future oo noqotay haweeney Soomaaliya, islamarkaana la qabtay iyadoo ticket uu u jiran yahay oo doonaysa inay waddanka isaga baxdo. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Saalim Saciid oo aan ognahay isaga iyo Aimee Bock in ku dhowaad sanad ka hor dembi lagu helay ayaa hadda dacwadoogayaasha federaalka waxa ay doonayaan guryihii ama hantidii uu ku iibsaday lacagtii la sheegay in uu Feeding Our Future ka qaatay in dowladdu ay doonayso in ay dib ula wareegto. Lacagtaasi ilaa iyo intee ayay dhan tahayna waan idinla wadaagaya. Waxaan ognahay howlgalkii Baris oo maamulka Trump ay sheegeen in ilaa iyo 5600 oo qaxooti Minnesota jooga in dib baaris loogu sameynayo, qaarkoodnaba la xiray. Hadda maxkamad federaala garsooraheeda waa kii ku dhowaad 3 toddobaad ka hor arrintaasi si ku meel gaar ah u joojiyey. Amarkii waa uu dhacayaa, haddana mar kale ayaa dacwad la xareeyey. Xubnaha u dooda ama hay-adaha u dooda xuquuqda dadka qaxootiga ama kuwa soo dhoweeya, Ilhaan Cumar ayaa ka mid ahayd dadkii maxkamadda tagay islamarkaana shirka jaraa'id ku hor qabtay. Haddaba Ilhaan maxay ka tiri qabqabashada qaxootigan sida sharciga ah waddanka ku yimid iyo maxayse dowladda ay ku eedeynaysaana? Sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Feeding Our Future oo aan ognahay musuq maasuqii ugu ballaarnaa ee ka dhacay gobolka Minnesota oo lagu eedeynayo dadka ugu badan ee ku lugtale inay Soomaali yihiin ayaa weli baaritaankiisa uu socday. Waxaan ognahay dacwadoogayaashii inta badan kiiskaasi soo waday 3dii sane ee lasoo dhaafay intooda badan hadda waa ay iscasileen. Marka qofkii ugu horreeyey ee dacwadda lagu soo ogo markii dacwadoogayaasha ay iscasileen ayaa waxa ay noqotay hooyo Soomaali ah oo magaceeda la yidhaahdo Fahiime Maxamuud. Hooyadan waxay iska lahayd goob daycare ah. Daycareada sababta hadda baaritaanku u soo galay waxa ahayd shaqa aan shaqadoodii ahayn ayaa qaarkood lagu arkay iyagoo qabanaya, maxaa yeelay kiiskii Feeding Our Future ayaa soo galay oo waxay dhahayeen cunto ayaan ku bixinaa oo caruur ayaan ku siinaa. Waxaa la dhahayay daycareka ay hooyadan Soomaalida lahayd Future Leaders Early Learning Center ayaa lagu magacaabayay xaruntan, waxaana ay samaysay sanadkii 2015-ka, laakiin sanadkii 2018-ka ayaa waxay ka diiwaangelisay Feeding Our Future, iyadoo sanadihii 2020-ka ilaa iyo 21-kana sheeganaysa in caruur 60,000 gaaraysa ay quudinaysay bil kasta. Sidaas darteed waxaa lagu soo oogay hal dacwad oo ah lacag isdabamarin amaba money laundering, lacagahan sida sharci darada ah loo kala diro ayaa lagu soo oogay. Waxaana sidoo kale haweeneydan ay sheegtay daycarekeeda inay xirayso Talaadadii lasoo dhaafay, sida laga arkay Department of Human Services oo Minnesota ama waaxda sidoo kale u qaabilsan gobolka Minnesota caruurta iyo qoysaska u qaabilsanna sidoo kale waa ay u sheegtay. Marka Talaadadii lasoo dhaafay ayay sheegtay in daycarekeeda ay xirayso, laakiin waxaa lasoo xiray hadda Khamiistii oo 15-ka bisha ahayd, maadaama la arkay in ay ticket jaratay oo London ay ku socotay, islamarkaana 20-ka bisha ay baxaysay oo shalay ku beegnayd. Laakiin 5 maalin ka hor ayaaba la ogaaday oo waa la soo xiray, islamarkaana baasaboorkii ayaa laga qaatay, haddana waa la sii daayay. Sawirkan waa markii xabsiga la xiray oo laga qaaday. Waxaa sidoo kale la arkay email mid ka mid a shaqaalaha Aimee Bock u shaqaynaya iyo iyadu ay isweydaarsadeen. Emailkan waxay Fahiime Maxamuud ay ku dalbanaysay caruurta ay quudisay oo 500 ah in ilaa iyo 1000 loo gaarsiiyo. Aimee Bockna waxay usoo qortay ladha u ogolaaw in ay arrintaasi samayso. Marka waxaa la ogaaday bangi accountiga daycarekeeda uu iska lahaa intii u dhexaysay December 2020-kii ilaa July 2021-kii in ay soo gashay lacag gaaraysa $850,000 lacag ka badan, iyadoo sidoo kale 125,000 oo keliya cunto lagu bixiyey. Waxaana sidoo kale jirta in paymentiyo kale kambaniye iyada xiriir la lahaa la arkaya in hantiye fara badan lagu iibsaday. Marka hadda gabadhan Soomaalida ah ee Fahiime Maxamuud waxay noqotay qofkii 79aad ee dacwadda lagu soo ogo kiiskan Feeding Our Future, iyadoo welina hadda baaritaanadu ay socdaan. Dhinaca kale waxaan ognahay Salim Saciid oo isaguna milkiilayaasha maqaayadda Safari Restaurant ka mid ahaa iyo Aimee Bock oo haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future in iyaga dembi lagu helay ku dhowaad sanad ka hor, bishii March ee saddexaad 19-keedii sanadkii 2025-ka ee dhammaaday.
Aimee Bock December waa tii garsoore federaala uu amray hantideedii in dowladdu ay la wareegto, ilaa iyo 5 milyan ka badnayd oo gawaari iyo dahab iyo jewelry isugu jirtay. Hadda dacwadoogaashu waxay doonayaan Saalim Saciid hantidii uu ku iibsaday lacagtaasi oo Feeding Our Future ka helay, oo hantidaasi oo lagu qiyaasay 7.8 milyan, in dowladdu ay la wareegto, iyadoo hadda dowladduna ay ku guda jirto sidii ay ula wareegi lahayd. Waxaa ka mid ah laba guri oo ku taala, midka Minneapolis ku yaala iyo mid Plymouth ku yaala, labaduba waa Minnesota, guri ku yaala Columbus, Ohio, ilaa iyo laba gaari oo iyaguna 2021 ah oo ah Chevrolet Silverado iyo sidoo kale Mercedes Benz. Hantidiisaasna in dowladdu ay la wareegto ayay sidoo kale ay doonaysaa. Marka xabsi ayay ku jiraan iyaguna, weli xukun ayay sugayaan maadaama dembi lagu helay oo aan weli la xukumin. Dhinaca kale, waxaan ognahay howlgalkii Paris oo dowladda Maraykanku ay sheegtay in dadka qaxootiga ah ee Minnesota la keeno 5,600 ah in dib u baaris lagu samaynayo oo interview laga qaadayo, background checkna lagu samaynayo, lala xaqiijinayo sharci ahaanshaha inay qaxooti u qalmeen markii ay Maraykanka imaanayeen, in dad fara badan lagu xirxiray. Garsoore federaal ah oo magaciisa la yidhahdo John Tunheim waa kii 3 toddobaad ka hor, 28-kii bishii January, soo saaray amar kumeel gaar ah in dadka qaxootiga aan la xiri karin, islamarkaana kuwa xiran 5 maalmood gudahood lagu soo daayo. Marka hadda amarkaasi maadaama kumeel gaar ahaa, toddobaadkan ayuu ku ekaa. Waxaa jirtay in hadda Khamiistii hay-adaha u dooda xuquuqda dadka soo galootiga ah iyo kuwa marka ay Maraykanku yimaadaanba soo dhoweeya qaxootiga in ay oo ay weheliyaan Senator Tina Smith oo laga soo doorto gobolka Minnesota iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar in maxkamadda horteeda ay shir jaraa'id ku qabteen, islamarkaana ay wateen boorar ay ku qornaayeen "Refugees always welcome", mar kastaba qaxootiga waynu soo dhoweynayna. Marka waxay dalbanayeen in garsooraha federaalka uu kordhiyo amarkiisii ahaa in qaxootiga aan la xiri karin, kuwa xiranna si deg deg ah lagu soo daayo. Marka xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa halkaas waxay ka jeedisay hadal, iyadoo sidoo kale xaqiijisay in howlgalkan Baris bishii January marka ay dowladdu ay bilowday ee ogeed inay adkaan doonto in wax ay musuq maasuqa ay ka helaan, maxaa yeele waxay qaxootigu waa kuwa sida ugu daran loo soo baaro guud ahaan caalamka, islamarkaana marka ay Maraykanka ama meelo kale oo wadamada caalamka la geynayo. Waxay sheegtay qaxootigu muddo sanadaah ama tobanaan sana ah ayay qaxooti ku jiraan oo ay sugaan in ay fursad u helaan in halkaasi laga qaado. Waxaana baaritaano ku sameeya, ayay tiri, FBI da, wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba hay-ado kale. Marka waxay tiri ma jirto sabab maamulka Trump ay hadda u yidhaahdaan musuq maasuq baahsan ayaa ka jira systemka qaxootiga Maraykanka lagu keeno, maxaa yeele waxay tiri waxaan ognahay in arrintan aysan ahayn arrin la xiriirta musuq maasuq oo ay tahay in la bartilmaameedsanayo dadka madowga ah ama brownka ah wadamada ay ka yimaadeen, maxaa yeele waxay tiri Stephen Miller ma doonayo in aan halkan joogno. Waxay sidoo kale ka hadashay nafsad ahaanteeda oo iyada qoyskeeda in iyadoo 8 jir ah ay dagaalkii sokeeye Soomaaliya kasoo qaxeen, qaxootiga muddo 4 sano ay ku noolaayeen, islamarkaana ay sugayeen kiiskooda in intaasi la dhammaystiro si ay fursad ugu helaan in ay Maraykanka yimaadaan oo riyada Maraykanka ay ka qayb galaan. Marka waxay tiri waxaan doonayay nabad iyo deganaasho iyo weliba inaan fursad helo. Waxayna xaqiijisay qaxootiyadu kuwaasi ayay la mid yihiin, waxay kasoo cararayaan dowlado kaligii taliya, musuq maasuq dhinaca maxkamadaha ka jira iyo sidoo kalena ciidamo dowladda oo militariga qaar ka mid a wadamadaasi xoog ku haysta. Waxay tiri waxaan ognahay in dowladaha kaligii taliga ah ee albaabada sida xoodka xoogga ah dadka ugu soo jebiya iyagoo warrant aan haysan, islamarkaana dadka qabqabta, ilaaleysta, bartilmaameysta, islamarkaana xira, in arrintaasi iyagoo aan wax sababa aan u salaynaynin in dadkan ay ka soo carareen, laakiin ma aysan rajaynaynin in Maraykankii ay yimaadeen ay mar kale arrintaasi ay kala kulmaan argagax iyo sidoo kale in dhibaato loo geysto, maxaa yeele markeedii horeba cabasho iyo cabsi ayay ka soo carareen. Waxay sidoo kale xaqiijisay Ilhaan Cumar maxkamadda horteeda markii ay ka hadlaysay maalnimadii Khamiista ahayd in sababta keliya ee maamulka Trump arrintan uu u sameynaya tahay cabsigelinta dadkan iyo sidoo kalena in dadkan ay si iskooda ay waddanka uga tagaan, maxaa yeelay maamulka Trump sidaasi ayuu doonaya, ayay tiri. Waatan xildhibaanad Ilhaan Cumar oo arrimahaasi ka hadlaysa. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxay sheegtay qaar ka mid ah dadka qaxootiga ah ee la xirxiray dhibaatooyinka ay la kulmayaan. Waxay tiri inta badan kiisaska dadka marka la xirayo dhaawac ayaa soo gaara, qaarkood waxaa loo diidaa in gargaar caafimaad loo fidiyo, qaarkood waxaa loo qaadaa gobolka Texas, kuwo muddo maalmaha waxaa lagu hayaa dhismaha dowladda federaalka ay ku leedahay Minneapolis ee dadka la geeyo ka hor inta aan goboladaasi loo kala qaadin. Marka waxay sheegtay USCIS dad xitaa Marka waxay sheegtay hay-adda USCIS ta dad intay interview ay ka qaadeen, green cardkooda markii ay siiyeen oo waxba ay ku waayeen dadkaasi, in dadkii lagu sii daayey gobolka Texas gudihiisa, qofkiina laga reebtay sharcigiisii, wax green ma haysto ID ah, islamarkaana sidoo kalena wadooyinka ayaa lagu sii daayay, dukumentiyadiisiina waa laga reebtay qofkaasi. Waxay tiri, siduu dib ugu soo laabanaya halkii laga qaaday? Waxayna xaqiijisay arrintaasi caalamkee ayay ka jirtaa, arrintaasi wax micnaha ma samaynayso. Waxayna tiri, maxay tahay sababta lacagta canshuur bixiyaasha arrintaasi loogu adeegsanayo? Mana la aqbali kara, ay tiri, dadka bini'aadamka in sidaasi loola dhaqmo. Waxay sheegtay in loo baahan yahay isla xisaabtan arrintan xaasidnimada iyo sida sharci darada ah ee dadka loo xirayo. Maamulka Trump hogaamiyaasha ka tirsan oo Stephen Miller uu ka mid yahay, wasiirka amniga gudaha Kristi Noem iyo ninka Bovino oo isaguna ciidamada CBP da hogaamiya iyo dhammaanba xubnaha kale ee ka tirsan maamulka gobolka Trump, waxaa loo baahan yahay, ayay tiri, oo u maleeya inay sharciga ka wen yihiin in arrintan lagula xisaabtamo. Waatan mar kale xildhibaanad Ilhaan Cumar oo arrimahaasi ka hadlay. Arrintan dadka inta la qabto sidoo kale la iska sii daynayo oo sharciyadoodiina laga reebanayo, xitaa ID-gii iyo waxyaabihii ay haysteen, waxaa lagu ganaaxay qareen ka tirsan dowladda federaalka. Garsoore fadhiisata Minneapolis ayaa waxa ay ku ganaaxday in qareenkaasi dowladda federaalka u doodaya sharciyadan habeas corpus ah, oo marka dadka la xiro, amaba asylum ha ahaadaan ama dadka qaxootiga ha ahaadaan, loo xareeyo, ayaa markii looga guulaysta dowladda waxa ay marka dadkii xabsiga ayay kusii haynayaan amaba waxay ka reebanayaan dukumentiyadii. Hadda waxaa sidoo kale jirta in qareenkan ay ku amartay qareenkaasi dhinaca dowladda ka socday in haddii dadka la xiro dukumentiyadooda aan la siinin marka la soo daayo, maalin kasta oo qofkaasi dukumentigiisa uu ka maqan yahay in qareenkaasi dowladda ka tirsan lagu ganaaxayo 500 oo dollarka Maraykanka. Marka arrintaasi ayaa hadda dowladdu waxa ay sheegtay in kiisasku ay ku fara badan yihiin, laakiin waxay tiri arrintaasi marmarsiya ma noqonayso. Qofku waxa uu xaq u leeyahay marka dembi lagu waayo oo la soo daayo dukumentiyadii laga qaaday in horey loo soo siiyo. Arrintaasina waa ay jirtaa oo hadda qareenada dhinaca dowladda ka socda la leeyahay xadgudubyo fara badan ayay sameeyeen, oo garsoore amar uu ku bixiyey dad ay xireen inay soo daayaan oo aysan weli soo daynin, amaba xitaa dadka Texas inta la geeye lagu dhex daayey, dukumentiyadoodiina laga reebtay. Arrintaasi ayaa hadda marka dowladda lagu ganaaxay oo garsoorahan federaalka ee Minnesota fariista haweeneydaasi ay ku ganaaxday. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.